Leeyahay, walaahi bilaahi la ima tubeen, walaahi bilaahi la ima wasin, kitaaba gacanta ugu jiro. Ciyaalkiina commentiga waxay ugu soo qorayaan, "Adiga afkaaga isku dilay, adigaa iskeene, ninkii ugu horreeyay afkiisa isku dilay," usoo qorayaan. Anoo tii ka yaaban waxaa soo xasuustay Tiflin inuu kitaab sitay oo in adeerkiis kitaab ka taba sitay marka.
Cabdullaahi Diiblo maanta waa soo garbaashtay, ka daa garbaashka yaray, si xun u garbaashtay maanta, waa dhiiqaysatay, waa kusoo daawaday, ogowana kula socdaa sirdoona ah. Video waxaa soo dhigtay aa ku dhiiqaysaysa Cabdullaahi Diifle.
Dadka kale repostiga u taabataaye, adiga rayga caalanimada ilaalinaysaa, videogaas repostiga waa ka ilaalisa, waa arkay.
Abtigay wey, fiiri, maalin hore abtigay Cabdullaahi Diifle markii uu qolkii uu la qaadanaya meegayo la qaadanaya qofkiisa ayay ahay ee Cabtaajir lacagta u soo dhacday aa wuxuu dhahay, "Ani koobaan gadaha abtiyo, soo gadaan," dhaha, "kooba abtiyo." Meesha koobooyinka lagu gato taga Cabdullaahi Yare duuf qaanow muxuu soo gatay? Koobaha loo yaqaan shimel shoes. Koobaha wuxuu soo gatay qaniisiinta, kuwa oo nin wixii nin iyo naag kuwa isku ah oo shimeelka la yidhaha shimeel asagoo to iibi kaba raayaan soo gatay, kaba fiicanaa soo gatay uu leeyahay. Ma yaqaan abti, ma yaqaan, ma yaqaan, ma yaqaan. Huurka soo dhowow.
Waxaan ku salaamayaa Daahir Cali Sow Soy Soy Olol Khadra Jaamac Gurceel nin wax bartay Black iyo kulligiin inta kaaba.
Daahir oo qof kala soo hadduu kuu saaran yahay
Waan salaamayaa kulligiin.
Qadro.
booska.
Qadro, waa faraxsanaa anig wallahi bila tala qadjam.
Farxadda Allah kuu siyaadiyo qof kale soo qabto.
Waa faraxsanahay Mar haddii xal tu intaan kugu dhaha tufteen Ilaahay kuu aqbalay oo maanta horta waxaan ka yaabay, waxaan u fahmay maxkamad saa markaa u taabtay qofkii ugu horreey soo gashaad baxid.
Wallaahi waa ku raadinaya, taleefonna markaa soo wacan, meelahan fiirfiirinaya meelaha saaran tahay, laakiin waxaan sugayay maxkamadda because maxkamadda xaq bay leedahay mugta. Dadka meesha saarnaayo dhanoo faatixada ii soo maray, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Wallahi bila
Qof kale haddaa igu soo bedelanayso.
Maanta
Ilaahan ma jeerteen suuro un bay ku jiraan, hadday hadlayaan way suuroonayaan, hadday
Weyn soo isee.
Naag baa
soconayaan way suuroonayaan.
Xaasid baa tahay miyaa? Iga war haysaa?
Maxaa waay suuraha ku dhacay?
Dhegeyso. Gabar baa gabar baa waxaa ku dhacday
Xaasid baa tahay, igama war haysa miyaa?
Gabar baa waxaa
Adeer miyaa xanuunsan?
Ha ogaadeen ayayday ahayn xaasid.
Dhooqistii weynaa baa soo gala, dhooqistii weynaa baa yimid.
Allah alla, sorry qadraaya qalbiga, sorry wallahi ma kula soconay ilaa danku waay waa xanuunsan.
Ma sooman tahay?
Aa, waa soomana, laakiin xanuunkayga may ogeyn, waa igu teegteegsanaysaa, ma iga celisid.
Dhegeyso, maanta gabar baa
Haddaa xanuunsanta haddaa caafimaad qabtaba saana u hadashaa qadro, yaa ku kala fahmay.
Daahir igu soo
Balaa ku ciyaarnay.
Daahir igu soo bedel, Daahir igu soo bedel.
Maanta gabar baa
Mida kale Daahirow, su-aal ma ku weydiin karaa inaad xaasid tahay in adeerow? Niyow adoo jiim aado oo bira qaad qaado, maxaa u tiraahdaa anigu jiim ma tagay, waan lugeeyaa, waa socdaa?
Adiga jooji aniga oday reer baadiyo
Niyow xaasinidaa laakiin niyow xaasinidaa laakiin maxaa beenta ugu
aniga oday reer baadiyaha iska ah, reer baadiye, reer baadiye dhalay, reer miyi, reer miyi dhalay. Dhegeysta.
War Daahir, way maqlaysaa?
Haa.
Ii waran ninkii
Way way.
Duhurka intaa tukanayaa la
arrinkii shalay ninkii ahaa Kabtan Ayuub, maxaa ka leedahay hanjabaad?
Waa ka hadla taas. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa xalay tiimka xalay maxkamadda Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ya.
Ee gabar kaleetoo lacag ay naag isku lahaayeen ay ka soo qaadi weysay, waxay tiri waa intaan la caytamila, waxay tiri maxkamadii maa lahay faataxadii ka dalbada muraadaan le faatax muraadkeenu akrinay, wixeed Ilaahay uga soo qaaday. Maanta timid waxay tiri $1000 ku darsanayaa, micnaha $1000 ku darsanaya tiri, micnaha waxaa dhisay sidoo agoon ama ha ahaato kuna ku darsanaya tiri. Micnaha waxaa kaloo sameeyaa dad baa wax iisoo dirsada oo magacooda ogoleen meesha laga sheego. Dad baa wax iisoo dirsada bishii marka la gaaro 15-kii beri wiigii, dadkaasi waxay aan u siiyaa dadka masaakiinta aan dadka wax siinayaan ugu daraa. Marka waa mahadsantihiin tiimka maxkamadda ee xalay halkaas soo fadhiistay ee Qadar Jaamac iyo gabdhihii iyo wiilashii ay faatixadu aqriyeen, Ilaahay uu aqbalay, idinkuna ajar Allahda ka siiyo. Waxaa u soo laabanayaa qodobka la weydiiyey Kabtan Ayuub, ninka leeh Saqraan Geestiir.
Saqarangesdiir waa doqon. Waa qof doqon ah. Ninka waxaa u malay jiray nin xoogaa xitaa caqli leh, caqli ma laha. Aa bilaa sharciga ah ee dukumentiga lahayn ee dalka ilmihiisa ku noolaayeen iyo xaaskiisa dadka jooga u sii hanjabay dhahaya hebelow hebelow saanaan kuu yeeri doonaa iyo dhibkaanaan geysan doonaa iyo intaa ka dhici doonaa ka war dadka qofka
Oo kaale Daahir Calasow, su'aal baa ku weydiinaya.
Ma Jarmalkaa u hanjabi karaa?
Hadduu aan suuq dalka hadduuna maya sharci ku lahayn, ilmihiisa iyo naagtiisa ma la dhibaateyn karaa? Dowladdu ma dhibaateyn kartaa?
Maya, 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 maya. Ilmaha iyo xaaska maxay dhibay geysteen? Maxaa loo dhibaataynaa?
Dee alloora marka ninku wuxuu taagan yahay anu waan ka baxay, laakiin wixii dambe haddaba waa isqarxinaya banaanka.
War waxaa iska dhaaf, daduu laayay, dad buu xidhxidhay, dhibaatuu geystay, markaasuu ka sheekaynaa.
War akhyaarta dhammaantiin, salaamu calaykum. Jamaacada aad baa idiin salaamay. Haddaan soo dhacay hulkow abtuur.
Salaamullah landheer, salaamullah. Ama waxaan la yaabanahay Soomaalidu meelahan ay ku loolamayso, jajeelaha iyo nimanka la yidhaha Carab Saalaxa iyo maxaa saxmadda ka maqnaysiiyey dadku ay ma taqaannaa Soomaalidu ay ku loolamayso niyo maxaa GBA ka wada dhigay qabiiladaas?
Maya, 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 dhib male. Anaga naftirkeenu wagardhacan la yaabay.
Marka dhegeysta, waxa uu hanjaba ma taqaanin uu leeyahay naagta u hanjaba taqaanin waa gabadhii weriyaha ahayd ee brograamyada waday yuu u hanjabayaa.
Waa naagtaa ka dambaysuu yiri, waa wuxuu looyarada u qabsaday waa naagtaa.
Naagtaas soo qabaha weri qof kasta oo la xiriirana way sheegi doontaa weri bal code of conduct journalismka xitaa ma yaqaano.
Exactly, waa kaas.
Fiiri ninkan Cabdiraxmaan Faroole dowladdiisii 8 sano xabsigay ku xukuntay, maxkamadaa soo xukuntay Puntland ah, warqaddii haystaan TV-gu. Ninkaan dadkii uu afduubtay iyo caddaymihii wixii la haystaa Garowe Online ku qoranta wuxuu geystay statementigi iyadoo English. Ninkaani asaa fiidiyogiisa laasoo dhahaya Cabdiqaadir Afweynaa saaxiiba ahayn, waxaan joogi jiray Cadaado anoo maraya Gilsoor laygu xabadeeyey, marka waan afduubta soo dhahaya fiidiyogiisa lahaya. Oo qofku doqon baa, qofka muxuu yahay? Qofka waa qof waalanba. Ninkaan waxba kuma dhex jiraan, inay waxba ku dhex jirin waxaan ka fahmay marka uu yidhi xaramka alle garow garow waan ka jeclaha. Markuu yidhi horta waa ogaaday qof aan kuusta arabi caqli lahayn. Laba, inay waxba ku dhex jirka yidhi waaye nabiga anaa ka laandhaysan sal Allahu alay wasalam barintaa la eg hor dulmi intaa la eg hor nabigii sal Allahu alayhi wasalam uu leeyahay waa ka laandhaysana, waa qof bakti.
Ma ninkan waa kaalte kaal, qofka hadduu kaal yahayna wuxuu ka xishoonaya ma laha.
Marka Ilaahay cuqubo Ilaahay ku riday, gaalo Ilaahay ku salladay, gaaladii baa kala laantay. Asaga maa waa group dhan waay. Ha markaas waxaa weeye waxba fiiri hadda biyuu cabaa nafta haysa stressaa qaaday in yar kadib waa soo fadhiya ha hadlaa madaxa cid waa ka ceshana inuu baxayo uu is og yahay. Bax salaada Ilaahay duko, Ilaahay u toobadkeen, cibaadayso, in lagu xiraa Ilaahay ugu ogyaan kuwi wixii lagugu samayn doonaba iska ilo waxa kale.
Lacala hadduu uu Afrika u cararo uu dhankaasi dalkiisa aado, ma la xiri karaa marka haddii lacala dhac
Waxaa kaaga daran haddii lagu xiro xitaa markay majaarteenka oya anaga soo cayn adoo xabsiga ku jirta ku soo cayn doonaa, waan dhihi doonaa alkuus.
Hadda loo sii sheega alaabtaas xan
Ha
Qiyaamo tegaya dheh.
waa haddii kale. Ma haddii kale xanay noqonayo hadda uu sii sheega.
marka lagu xiro Marka lagu xiro internet heli mayso moogta hadda si ogow marka lagu xiro majaarteenka markay soo fadhiistaan annaga ku tubraacayna alkuusta xun buu ahaa.
Waa Daahir, hadda waxaa ugu sii sheegay inay xan kugu noqotaa ka baqaya miya aakhiro kugu.
Ha ha
Laakiin aaweye Daahirow, nimanka dadka hadda dacaweeya asaga, dacwada waxay ka taallaa dadka asaga iyo newska. Weli alaana dowladda arrinkan shuqulka male. Dowladda wax eedeyna ninkan hadda ay ku soo eedeysay ma jirto maxkamadda.
Aniga makuu sheegaa marka?
Ha.
Aniga sow ma taqaanaa nin oo Yurubiyan oo baasboor gudan wata maa?
Ha.
Isagaa soo nin Yurub jooga maa hadda?
Ha.
Soo inta loo yar wata ma dacwey karo haddaan been ka sheego?
Ha.
Dowladda Jarmalka haddaan been ka sheego ima qabsanayso.
Ha.
Sirdoonka Jarmalka ayaa hal sana iyo 6 bilood daba joogay, riboodkiisa waa la diyaariyey, maxkamaddiisa waa soo diyaariyey, waa la xiraa. Anaa idin sheegayo, wax kale waa bidhaa bidhaa iyo maaha, laakiin dadkan Yurubiyaanka sida kansarka dadka u dilaan markay rabaa qof inay ku dhammaadaan sida kansarka oo kale. Waa sida Maraykanka maaha. Maraykanka qab qab waa waxooda. Yurub saas maaha. Yurubta lagu raaxayna, waa lagu daajinayaa sida cudur kansarka maaragta oo kale saas ku raacaya, dhiig ku raacaya. Fiir.
Macnaha waqti dheer baaris lagu
Marka newskan iyo howlahan waa dhoola tus miya?
Marka ninkan kiiskiisii ayaa big issue laga dhigay, big case, si judgeka asaga xukumaayo loo tusiyo ninkan dib uu geystay heerkuu la egyahay iyo inta la soo baaray.
Dadka lasii tusinaa, propagandada lasii badinaa.
Attorneyga shaqada ku lahaa wuxuu qaadanayaa videogii, TV-gii iyo programkii la sameeyey ee af Jarmalku baxay, maxkamaddu la aadaa. Marka sababto ah sirdoonku hadday soo qabtaan ninkan ay xiraan.
Waraa Dairow.
Ninkan maxaa ku haysiin idinka madax banaan leh mogta?
Waraa Dairow.
Ha.
Neo gabaraan wataa maanta, gabar hoosayna ii joogtaa.
Gabadha maxay ahayd?
Ma gabadha horta koraa soo saarna, gabadhaan wataa, gabadhaasaa rabaa wax adiga wax gooniya kaama rabta, wax yaray rabtaa bis. Qolkaada inay timaado wax yaray kaala hadli rabtaa insha Allah, wax weyn ma ahan, adiga 10 daqiiqa ma dhamo.
Haye, gabadhii waxaa rabaa Madaxweyne Xasan, gabadhu adeerku ahaa ee kitaabada xurmaysanaysay kushuta boy.
Neo, gabadha aan kuu sheegaya waa gabadhaas haddaan soo qabanaya, waa gabar Wacaysle ah, gabadhaa weye, kitaabbay xurmaysanaysaa, gabadha aan kor soo saara weye.
Waryaa Gurceelow, soo ma ogid maanta gabar lagu helay dheelo waaratay inaan aaladda
Filada maa laga
Gabadhaas waa gabar, gabadhaas la hadal Daahiro, waa gabar wadaad ah, cunug yarna way wadataa, la hadal saaxib.
Cunugtaa ka xanuunsan, cunugtaa ka qabta in disability ka tahay madax cunugta. Gabadhii Cali Gaafe Xasan Sheekh adeerku amaa tahay ee gabadhaale ee Cabdiraxmaan Cali.
Muudka ka soo baxa baay, muudka.
Haa, Daahiro, waa idin salaama adiga iyo tiimkaaga.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Haye adeer Daahir.
Daahirow, maanta naag ree Weheliye dheere ah oo waalatay oo bur iyo dambasis marisay inaan dejinay, soo ma ogid? Waliba waxay ku dejinay.
Maxaa u keeni weyse?
Gurceel reerkiisa waaba wada waalwaalan yihiin ilaa niyo maba ogeyn be ree Weheliye dheelayaasha la sheego. Wallaahi naag maanta dambas marsatay oo hebelkaa bajaaj la yidhaah baa noo timi. Gurceelow, way kuu soo socotaa islaantaas ayadoo dambaskeedii oo madaxiina soo xiiratay.
Gabadhaan ma tuugsanayso.
Sida tii habarta mataqaanid.
Gabadhaan annaga nala joogta Cali Gaaf naag tuugsanaysa ma aha. Gabadhaan xooggeeda inay shaqaystay rabtaa, wax khayr inay ka shaqaystay rabtaa. Madaxweyne Xasan Sheekha adeer runa uu ah waxa weeye, waana gabar diiday inay dadka luuqa kala hadlaaya xitaa waxay sii hayaan inay qaadato. Waxay rabtaa inay kitaaba xurmaysato. Waxaan kitaabadaasaan rabnaa inaan ka xurmayno. Waxay tiri haddii 800 oo kitaab laga xurmeeyo kadib anaa shaqaysaa, dib dambe laygu arki baa tiri meelaha. Ma fahamta? Gabar iimaan la weeye, cunug yaroo xanuunsan disability u jooga. Marka markii ay iyadu wax loo dawarin lahaa, waxaa fiican in kitaabadaas qof kasta waalidkiisa uu xurmeeyo kitaab. Okay, magacaaga oo shanaad sheeg, abtirso bal maanta kugaade abtirso.
Bismillaahi raxmaani raxiim, calaa alxamdulilaah calaa nicmatillaah. Magacayga saxda waa Jawaahir Maxamed Muuse. Gabar Wacays.
Jawaahir Maxamed Muuse ayaa lagu dhahaa.
Cali Cumar.
Ha, Jawaahir Maxamed Muuse Cali Cumar, okay.
Oo ku magac dheer Jawaahir Marweyne. Marka
Marweyne, aabaha Marweyne leedaa.
Haa, beeg nin la yaqaano waaye, dadka inta taqaanaa taqaan reer Madiina.
Cali Gaafaa tahay, Yabadhaalaa tahay, Cabdiraxmaan Caliyaa tahay.
Haa.
Ah, maasha.
Waxaa ahay Cali Gaafa ahay, Yabadhaala ahay, Aadam Caliyaa ahay.
Ha, aadan Caliyaa tahaa. Ha, waaya.
Cabdiraxmaan Cali igama fogo, reer ayay waaye.
Marka waa idin mahadcelinaya marka hore. Sharafeena ii tahay caawa inaad Daahir oo qolkaaga soo saarto. Daahir anaa maanta u tago dhaa qolkaaga ii saar, kitaabadaasaan xurmaystaa. Waan ka codsaday, codsigeygina wuu ii fuliyey. Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed wadanka joogto, kitaabada xurmaysato. Sababtay usoo gashana ay tahay gabar ay ka xanuunsan oo neerba oo 4 sano jirto oo meel u jiifto inay ka baxsato fiisitarbigeeda, cidna aysan u baryin. Baahida ee biniaadanka baryadiisa waxna lagama keeno, laakiin iyada maskaxdeeda intay ka fikirtay habeen saqi dhaxa Ilaahay baraday, ducaysatay, wax xalaala, irsaaqad xalaala oo ilmaheedana wax ay uga tari karto, ummadda islaamkana aysan dhib ku ahayn, inay Ilaahay u sahlo. Yoominal ayaamaan aniga qorshahan ii hirgalay ilaa iyo waxaan soo wadaa dhowr bilood, 3 bilood camal. Qolasha qaarna waa tegay, waana layga soo dhaweeyey. Waana mahadsantihiin reer TikTok, abaala horta idiin hayaa. Waxa uu idinka hortiin waxba maana ahayn. Caawana waxaan rabaa inaad iga xurmaysaan kutubta Qur-aanka hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Okay, 800 oo kitaab soo ma?
Haa adeer, waa soo diyaariyey kitaabada, waa kuwana.
Ah, okay, 800 oo kitaab. Okay, 100 kitaab waxaa xurmeeyey $250. Say no more.
Haa, wuu mahadsan yahay asina walaalkay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Okay, halkaas maxaa soo haray?
Waxaa soo haray 700, 700 aa soo hartay adeer.
700 oo kitaab. Okay, 100 kitaabna waxaan kaaga xurmeeyaa Faadimo Calasow.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, abaalkeeda janno Allah ka dhigo.
Meeqa kitaabaa soo hartay?
Daahir, 50 kitaabna waxaa u xurmaysaa Tifle iyo ninka la yiraahdo Cuthman.
600.
Walaa Daahir, Daahir soo kordhaa, Daahir diin ugu soo bedel.
Yarkii Daahiro mulkiilana waa soo qabana, asna tirada uu sameynayo ma aqaan, tirada uu xurmeysanayo ma garan karo, isna waa weydiina.
Haye, soo qabta, Daahir Diinaar soo qabto.
Daahir Diine xataa habeen dhaweeda u tagay, asina waa iga soo xurmeeyey, kheyr Allah siiyo. Kuma noqon xataa video usoo sameeyey, waan soo dhigay, way soo gaarsiisay Nataasha. Waxaa iigu soo dhiibtay Daahir Diiniyow.
Okay.
Iyo walaashii, kheyr Allah idin siiyo.
Okay. Kulla tabaraac iska dejinayso. Sug, mulkiilo mulkiilo wax soo dirso. Mulkiilo wax soo dirso.
Haa, Khadra Jaamac waxay tiri kitaabkii calaa xaba meeqaa lagu xurmeynayaa?
Dhegeyso.
Laba baraa lagu xurmeeyaa.
100-ka kitaab waa $250. Qadra Jaamac, 250 doolar soo dir. 250-kaas ayaa lagu xurmaynayaa 100 kitaab. Ha ka laba labayn, waxba maaha.
Insha Allah, insha Allah, waa saas, waa lagu xurmeynaa, waxaa lagu geenaa dugsiga, waa lagu soo duuba, waa lagu soo diraa ayadoo lagu duceynaa insha Allah.
Weliba walaal waxaad gelisaa dugsiyada qur-aanka fiican. Masaajidda cidna ma joogto.
Haa, dugsiyada maalin hore 225 kitaab waxaan geeyey Daahiro, dugsigaan kuu geeyey Daahir Diin.
Dugsiyada qur-aanka, ciyaalka qur-aanka jooga.
Okay, aan xisaabino marka, aan iska xisaabino.
Gabadhaan maalin dhaweyta qolkaygaan ka caawinay. $500 mehe lacagtii aad ka heshay mise 600 bay ahayd?
600, 600. Afar Nataasha iisoo dirtay, labana markaan degaya hayste.
Okay, aan kala tuurna marka kitaabada, aan kala tuurno. Suga, suga, aan oo iska dhamayn hal mar.
Daahirow, kitaabada markaa dhamaysid, reer gabar ka dhuntay inaad hal daqiiqa, 5 daqiiqa sii.
Waa la keena, waa la keena, waxaas waa la kala tuuraya. Milkiile haye.
Ku siiyo Daahiro, Ilaahay
Milkiile haye, milkiile.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta meesha saaran kulligiinba. Gabadha wax fiican bay wadataa, howl fiican bay ku jirtaa. Annagana Soomaali haddaan nahay, dadka xun baan wax u qabanaa. Gabadhan culays bay sheegatay, nin walba tabartiis intuu tari karo ha u taro, Ilaahay dartii ha ugu taro. Faan iyo
Haye, waxaad samaysaa, haye, tuur.
Sheeg sheeg waxa maaha. Aniga
Tuur 100-ka ugu horreeya lacagtiisa.
Aniga maya, waxaan ugu dirayaa lambarkeeda.
Haye, tuur marka boqolaan kugu qoraa.
100 kitaab waa ii xurmeynaysaa. Waxaad u niyoonayaa aabbahay iyo hooyaday labadaba. Hooyaday
Daahiro, 100 kitaab buu kiroogoyaa, waa 250 Boqol kitaab.
Insha Allah.
Hooyadayna waa nooshahay, iigu soo duceey.
Waa 250 marka.
Caafimaad siiyo.
Insha Allah, milkiile waan kugu soo duceynaa insha Allah, jazaaka Allahu khayr.
Aabahayna Ilaahay Akoonkaagana waa iisoo qoraysaa, luqa kugu soo iisoo qori insha Allah lambarkaaga.
Dino Mall 100 kitaab isagana.
Hadda madaxa ka taabo, may maqlaysaa? Milkiilaha madaxa ka taabo, lambarkaaga u qor, right now buu kusoo dhigaya intaa.
Follow mar follow isku nahayba haddaan follow garaystay.
Okay, aniga waxaan in samaynaa marka ixsaan, qofkii Bibleka lacag igu soo diro waa qorayaa magaciisa, lacagtaan u tuurayaa, haddaan u tuuraya. Haddaa Bibleka igu soo dirto, haddaa nambarka Ingiriiska igu soo dirto iyo haddii aad seelaha ku dirto Ifraaxba, lacagtaa u tuuraynaa. Kitaabka inta kitaaba rabto aan xurmaynaynaa. Waxaan codsanayaa halka kitaab meequu noqonaya horta? Kitaabka meequu noqonayaa?
Waa $2.5, Daahirow. 10-ka xabaa $25 eh, 20-ka xabaa $50 eh, 40-ka xabaa $100 eh.
Hal mar igu celi, maxay tiri?
10-ka xabaa $25 eh, 20-ka xabaa $50 eh, 40-ka xaba ah $100 eh.
40 xabaa $100 waaye.
80-kii xabana waa $200 wey.
Ay, akoonka Ingiriiska soo qora marka, akoonka Ingiriiska soo qora, akoonka Ingiriiska soo qora.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Hal mar aan u kala baxno.
Wallaahi gabadha maalinood markay noo imaanaysay waxay nagu tiri ciyaalka dab waxaan ugu shita mahayo oo u bobsin, maasha Allah.
Waa ii kala tuura Daahirdiin, Ilaahay khayr ha siiyo wallaahi.
Aniga iyo wax Nataasha iyo gruubkayga dhan bay ahayd, ani keligay maaha, keligay maaha.
Ayaa Xaawuluul, Xaawuluul, hal soo dhe.
Aniga waa idinka tegayaa.
Adiga tiimkaaga walaahi jamca idinkugu soo duceey, videogin ilaa hadda lagu qoyaala, Daahiro.
Nambarka Ingiriiska waa kaas ay soo qorayso Kifaax GSS soo qorayso, nambarka Ingiriiska waa kaasa.
Aniga waa idinka tegayaa wax yar, Daahirow. Niyahow, waxaan waa adduun. Halkan kugu amaanaya adiga, halkan kugu amaanaya waxay tahay dadka aad u gargaaraysa, naxariista dadka jilicsan weliga. Sida kale.
Okay, qada Jaamac 100 kitaabaan u xurmeeyey.
Caadi waa tahay, laakiin halkaas.
Haluuqaaga feeri kuwin jihaan. Khadra Jaamac ma
Waa fiiriya. Maalik waa Maaliki waa u dhigay.
Khadra Jaamac waa aragti soo maha?
Ah, may waa
Okay.
Waa salaamaya salaam.
Maaliki waan arko, waa u dhigay.
Ah, mulkiila hadda tuuraysaa soo maaha mise?
Ani may beriyaa u dirayaa insha Allah. Weli.
Insha Allah, haye.
Anu cidna maaragtay ugu dan ma uma dan lihi, faanfaaniga maahan, Ilaahay dartii baan ula baxayaa.
Waa sadaqa, waa
300 oo kitaab baa baxday hadda Daar Alasow wax kuu qoran soo maha?
Faafaanka iyo waxaa ula baxay.
Ha.
Aan salaamaya.
Saddex boqol oo kitaab, maasha Allah, 800 baa lagu heshiiyey, shan baa dhiman. Wax la xurmaysto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kitaabada Ilaahay.
Gacanta hala saara hal mar. Lambarada.
Meeqa igu jira 40-ka doollar meeqa kitaab waaye?
$100.
Yaabo yaa Daahir.
$40 meeqa kitaabay noqone?
Waxay noqonayaan 20 xabo.
20 kitaab oo kale waa la xurmeeyey.
Gabadhan aniga waa dhowr jeer ii timi abaayo, aniga Guraceela dhowr jeer.
Daarow, gabadhaan ay u qoran tahay ina Faysal yaan la tuurin. Waa gabar gabar baa ka luntay. Ina Faysala muud ku jir, halkaa joog. Ciddi tuurta waa
Daadiina waa fududahay, waxay isku qasin.
Maya, muud bay ku jirtaa.
Aan ka dhamaada, aan ka dhamaada hal mar gabadhan.
Haye.
Ha.
Haye.
Dadka lagu soo booskaas hadhow waa lasoo qabanaya dhimana.
Nin Rooble ayaa igu soo kaa diray macnaha lacagta oo 20 kitaab lacagteed oo igu soo kaa diray, anaa kuwa hadda kuusoo tuuraya.
Waryaha kale, 20
Daahiru, lambarka Ingiriiska lagu celiyay gabadha, gabadha xanuunsan, isbuuc walba $120 fiisa tarbiya loo geeyaa gabadha, waa barelis.
laba boqol iyo konton doolar.
250 waaye gabadha, haa. Marka Daahirow, arrintaas culayska hala saara. Gabadhan dhowr jeer ii timid qolkeyga, aniga aan ka caawiyey, waa gabar cidda ah, ha loo hagarbaxo.
Halkan waxaan soo saarayaa Revolut, qofka u baahan Revolut intaan soo saaraya Revolut, qofka u baahan inay kusoo dirto. Sug one minute. Revolut waxaa waaye saan waaye Revolutkayga. At
Kale Daahir, luuqa fiiri, intuu life ku jira luuqa ma fiiri karo hadduusan ciwaan kale ka fiirin.
Toban iyo lix kitaab waa $40, Daahir ogo. 16 kitaab waa $40. Sorry, waa daa, waa qaldan.
Aye. Magacaas oo @alaso1 waa Revolutkayga. Marka meeshan aan ka dhigay 20, 16 kitaabaan ka dhigayaa.
Daahiro, midda kale hoos dadka o dhan lambaray kugu soo qora, waxay ku leeyihin lacagta xaggee kusoo tuurnaa, lambarka ha lagu celceliyo dadka o dhan.
Waa kaasaa nambarka Ingiriiska waa soo diray. Nambarkaas @alaso1 waa Revolutkayga.
Ilaahay
WhatsAppka fiiriya laga soo qoray. 50 kitaab waxaa waaye waa 100, 50 kitaab maana cadday waxaa weeye $125.
125, $125.
Ha. Inafays ii dejisa, booska iga buuxinine. Hadhow soo saarinaa. Haya, hal mar, hal mar, hal mar naga boobsiiya hawshaas, aan ka gudubno kitaabada. Okay.
Ii kala tuura.
War Soomaaliyey, wax kheyr lagula baxo oo hanti maguurta ah oo waxyaabaha saan oo kale ah, kitaabka, ceelasha la qodo, masaajidyada ya.
Qofka hal runtow runtow usha hal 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 soo qor saan usoo qabano qofka xataa kor aan keeno.
Ha haye, waa ii kaay dadkan ka dabgeynaya.
30 dollar meeqa kitaab waa?
Marka labaatan Dollar.
30 dollar. $30.
$25 waa 10 kitaab soo maha?
$30 meeqa kitaab waa?
$25.
Adeer Daahir, 20-kii kitaab meeqa lagu xurmeynaya?
12 kitaab waa, adeer Daahir, 30-ka doolar 12 kitaab waa.
12 kitaab.
20-ka dollar waa imise marka, jahanay?
Maana cadday maxaa tahay?
20 doolar waa
Meeqa bixine?
Adeer Adeer, 50-kii meeqa lagu xurmeynaya?
125.
$120.
Pound ahaan meeqay noqonaya? 90, 91 times 90 pound, I don't know. Pound ii fiir, adeer.
Qayboona ku filan sug.
Lambarka Ingiriiska hoos uu yaalla qofkii raba lacag inuu ku diro.
Waa 98 waaye, adigu $100 waaye, waa 98.
98 ma?
Lambarka hoos uu yaalla Ingiriiska lacagta lagu diraayo.
Bis adeer waxaan ka qaatay accountkaada UK aan sawirka qaatay, haddaan kuusoo shubi WhatsAppkan kaaga soo diraa marka sawirka.
Haye, shukran, haye.
Hay.
Convert dollar. Convert pound pound. Adiga waa iska 100, adiga waa 100 pound waay.
Okay, haddaan kuusoo diraa and then WhatsAppkan kugu soo dira sawirka, adeer.
Ma waxaan intaa kuu sheegaya weydi, anaa Ingiriis joognay aa u jeednaa.
Waxaan u xurmeynayaa hooyaday aabahay dhinteen yaa labada beelood.
Ay, maasha Allah.
Hay, jazakallah.
Ilaahay kuugu dhaaf.
Khayr Allah ku siinaa.
Waayo beebarka waa taqaaniin, nambarka Ingiriiska waa taqaaniin, Ifraax waa taqaaniin, aan iska boobsiino.
Ayaan kaari UK na soo qabta. Ayaan kaari UK midhaa waxaa la bixi rabtaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahiro, aniga waxaan xurmeynaa 250 kitaab. Akoon ma haysaa Ingiriis?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Ii tuur.
Hadda
La soco gabadha hadda anaa soo qabtay.
Aabbahay u niyoonaa.
Gabadha hadda anaa soo qabta, Daahir, la soco dadka wax diraaya oo gabadhaas garab istaagaya oo walaalnimo iyo soomaalinimo uu garab istaagaya. Gabadha aniga qof iiga horreeya male qolkayga intay iyadoo gabadha balalays ka jiifta ay dhaqaaqi la'dahay iska oynaysay aniga ii timid muddo badan aniga Guraceel ahaana. Marka gabadha ha loo kaco in adeer macaan oo ku salaam in adeer.
Guraceel. In adeer caawi noo iyo luuqana ka jawaab. Anaa adiga caawimaadkaaga baan adiga caawi waayo aa ii ignore garayne. Saan kugu caawi waa noogee.
Na walaasheeta abaay, walaasheeta abaay.
Ayaa
Wallaahi bilaahi i caawi, i caawi saaxiib. Warka iga dhaaf.
Gabadha caawa Baaster baa ta lug la
Walaasheed. War ma gabadha waa gabar walaasheen, war ayaan waa gabar walaasheen, adeertay waa gabadhaan adeertay waa anaa hadda soo qabtaba waa meeshan ku arkay.
Ayaanay anaa ku caawinaya, Ingiriiska jooga, aniga ila soo xiriir. Toos.
Haye. Haye.
Gabadha walaasheen waay, gabadha walaasheen waay.
250 aabbahay oo dhintay ayaa u niyoonaya. Waxaa ii geydaa abaayo, waxaad ii geydaa dugsi, ii geey please, ciyaalka dugsiga ugu qayb.
Haye. Haye ayaane, haye abaayo, waa kuu geynaya. Ilaahay aabbaha kuugu naxariisto, meesha kasoo saartana bedel kheyr qaba Allah kuu soo geliyo, cimri dheer iyo caafimaad qab iyo
Daahir muuda ka hadlowsaa, muud muud.
Lakalwaara qof ha loo dejiyo, la soo qabto.
Ayaan meeqa kitaab ay tiri? Ayaan meeqa kitaab?
100, 250 ma aho?
Haa.
Waa kuu fududeeye.
Okay.
Maasha Allah.
Aanu gabadhaas waa ayeeyadaa, la soco, waa gabar cayra, la soco.
Waraa waa lay dhac, waa lay dhaca Gurceelo aniga xataa.
Waa ku hayaa, ha iga tegi, ninka Saleebaan waa hele.
Ii qabo ninka Saleeban, waa ku baryaa.
Waa ku hayaa, sug.
Midda kale, Daahir, fiiri fiiri.
Anaa
Daafi mid la isi screenshot aan ka qaadanaa.
Intaan kugu soo qoraya walaa nambarkayga soo qora, waafigayaa 565600 soo qora, 565600 soo qora.
Please soo qora.
Albar sug. Haddaad qadid.
Dadka Maraykanka jooga xagee bay ku diri karaan baa Daahir Cali soo lagu dhahay?
Maraykanka dadka jooga.
Nambarka seelaha oo Ifraax.
Hadda hala soo qoro seelii Ifraax markii ilmaadareyo dadka Maraykanka jooga ayaguna ha dirsadaan.
Anaa soo qoray.
800 taargetkeena waa 800 oo kitaab inaan dadka masaakiinta ah soo qora.
Ifraax wey. Waa Natasha. Nin waafiga muxuu ahaa? Waafiga muxuu yahay?
Midda kale
Sida oo kale
Salaam Bank waay, Salaam Bank waay.
Midda kale, qolka shaashada noo garaaca, wuu istuuri karaa. Shaashada milyan ha lagu xiro, shaashada lama garaacayo. Qolka shaashada garaaca, yuusa istuurin, wuu istuuri karaa, jam uu iska dhigi karaa qolka.
Waa runta, 100 luu jooga.
Dairo, lambarka luuqa igu soo dirta ma kusoo diraa hadda 250-ka?
Ha, hadda, ha, hadda u dira.
Guudaan galaa, adoo ku jiraan ku diraa isug.
Haye, ciao, haye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shaashada garaaca,
Dadka saas sadaqada ula baxaya ii Dadka sadaqada saas waalidkooda ula baxaya Ilaahay.
Yaa la dhihin, hadhow yaa la dhihin hadhow yaa la dhihin Hadhow yaa la dhihin gabdhaha cayr lacag ma bixiyaan. Gabar cayr oo raa ayaan la wey gabadha, Dairo.
Maasha Allah.
Waa diyaare.
Meeshay
Gabdhahaas sadaqada la wada baxay oo waalidiintooda ula baxay, faatixada u marin.
Cabdiweliyow, Cabdiweliyow, Rifri $10 soo dirtay, $10 waa afar kitaab, $10 aa soo dirtay, afar kitaab waa Revolut. Fiiri qofka yidhi Revolut, waxaan ka arkay bas $10.